Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa u ambabaxay magaalada Jigjiga ee deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo la filayo inay kala hadlaan mas-uuliyiinta deegaankaasi dagaalo maalmihii dambeeyey ka soconayay xadka kala qeybiya gobolada Galgaduud iyo weliba dhinaca Itoobiya, iyadoo la sheegay in khasaaro halkaasi uu ka dhashay intii dagaaladu ay halkaasi ka socdeen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolkaasi ayaa si kulul u cambaareeyey dagaalo soo noqnoqday oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay xuduudda Itoobiya ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in dad fara badan oo reer miya lagu laayay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu xusayay maalinta deegaanka, iyadoo shirkaasi si weyn loogu lafaguray ahmiyadda ay u leedahay ilaalinta deegaanka. Magaalada Helsinki ee caasimada dalkaasi Finland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayey arday wax ka bartay dugsiyada sare ee jaamacadaha dalkaasi. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ugu waaweyn: dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in la jabsaday xog sir ah oo shaqaalaha dalkaasi ku saabsan, kadib markii la sheegay in loo dhacay kombyuutarada xogahaasi ay ku keysanaayeen, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay waddo baaritaano ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa arrintaasi. Madaxweynaha dalka Ghana ayaa ku baaqay baroordiiq 3 maalin ah kadib markii masiibo ka dhacday magaalada Akra ee caasimada dalkaasi, halkaasi oo ugu yaraan ay ku nafwaayeen 150 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa.